Aynu ku bilownay gelinkii dambe ee maanta ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wasiirka ayaa waxaa wafdigiisa ku wehelinayay saraakiil ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida ay xogtan ay ku heshay shabakadda wararka ee Kulmiye. Sidoo kale dayuuradda uu la socday wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa la sheegay in laga dejiyey hub aad u badan, kaas oo gudaha magaalada loo daabulay maqribnimadii caawa. Waxaa dhammaan heegan la geliyey ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ay ugu horeeyaan ciidamadii waabarigii hore ee saaka laga dejiyey garoonka magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale waxaa gelinkii dambe ee maanta ilaa caawa magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda shir uga soconaya madax ka tirsan hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca. Shirkan ayaa waxaa la sheegay in uu u dhexeeyo Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari, Macalin Maxamuud iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hoggaanada laga magac dhabay dadka kulanka u socdo. Kulanka ayaa waxaa inta badan looga hadlayaa amniga magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada ay dowladda geysay magaaladaasi. Hoggaanada Ahlusunna Waljamaaca ayaa walaac xooggan waxay ka qabaan doonista dowladda dhexe, iyadoo ay xusid mudan tahay sida aad ku maqasheen xalayba wararka idaacadda Kulmiye warqad uu ku saxiixnaa guddoomiyaha Ahlusunna kal horena la midoobay maamulka Galmudug wadaadka lagu magacaabo Macalin Maxamuud, taas oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay ciidamo geyn karin magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena aysan AMISOM gaari karin magaaladaas. Sidoo kale waxaa warqadaasi lagu sheegay in dowladda Soomaaliya si gaar ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre heshiisyo dhowr ah uu hoggaankaas la galay uu kaga baxay. Shirka u dhexeeya hoggaanka Ahlusunna ayaa marka uu soo idlaado waxaa la dhowrayaa waxyaabaha ay ka soo saaraan, sida ay uga falceliyaan qorshaha dowladda ee ah geynta ciidamo iyo sidoo kale hub fara badan magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale warar hoose oo soo gaaray xafiiska wararka KNN ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi mar kale uu ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sida la sheegay waxa uu furi doonaa 48-ka saacadood ee soo socda shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo tiro dhowr jeer ah dib u dhacay. Sidoo kale waxaa la shaaciyey waqtiga uu furmayo shirkaas dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u tagayo furistiisa magaaladaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan dhammaystiraya.
Waxaa inta badan uu dibidhac uu ku imaaday xilliga rasmiga ee la qabanayo shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu dib u dhacay waqtiyo badan oo loo qabtay shirkaasi, taasina ay keentay khilaafka u dhexeeya beelaha dega deegaanada maamulka Galmudug iyo kala aragtiduwanaanshaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug iyo madaxda Ahlusunna oo intooda badan sheegay in heshiiska ay kaga baxday dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug uu soo kala dhexgalay khilaaf, islamarkaana guddiga uu kala qaybsamay sida wararka qaar ay sheegayaan, inkastoo uu beeniyey guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow. Mid ka mid ah guddiga dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug oo maanta qaar ka tirsan ergada ka qaybgalaysa shirkaasi kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug uu furmayo 2 maalin kadib, islamarkaana ergada ka qaybgalaysa shirkaasi ay yimaadeen intooda badan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo ah halka uu shirka ka furmayo.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga ergadii Galmudug oo meelaha kala duwan ka timid oo waktigii loo cayimay halkaan soo gaaray, 17-kii bay ahayd. Ergada halkaan fadhida iyo inta hadda xaafadaha ku maqan, waktigii loo iclaamiyey waxaa ahayd 17-kii bishaa sideedaad. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa imaanshihiinnii aada waktigii shirkay la iclaamiyey aada timaadeen. Waxa aad ka qabtaan Galmudug inaad dhisataan, inaad ku heshiisaan bay ahayd. Arrimaha dib u dhaca oon ay kaga cudur daaranayno, wax kaloo cilad iyo wax kaloo dhibaataa midna ma jiraan. Qolada ka maqan waxaanu ka codsanaynaa, way soo gudubsadeen laysaskoodii, iyagana waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo inay waktiga ugu degdegsan yimaadaan. Inta labaad waxaa weeye shirku waa inoo furmaya haddii Alla yidhaahdo 48-da saac oo soo socota waa inoo furmi doonaa. Amnigii aan ka wada hadalno, waxyaabihii horumar leh
Shirka dib u heshiisiinta dadka dega deegaanada maamulka Galmudug ayaa dhowr jeer dib u dhacay, iyadoona guddiga ay sheegeen in shirka uu furmayo maalmaha fooda nagu soo haya.
Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda Galmudug, si gaar ah magaalada Dhuusamareeb, waxaad ku maqli doontaan wararka iyo barnaamijyada xiga ee KNN. Sidoo kale intiina adeegsata internetka ayaa nagala socon doona Facebook, YouTube iyo sidoo kale websitekeena radiokulmiye.net. Shabeellada Dhexe haddii aan eegnana, Al-Shabaab caawa waxa ay weerar ku qaadeen degmada Balcad ee gobolkaas. Haddaba khasaaraha iyo xaaladda sida ay tahay iminka waxaa goordhow warkan inoo soo diray waryaheenna gobolkaasi Bashiir Cali Daahir.
Rasaas xooggan ay maqleen dadka ku dhaqan degmada Balcad ayaa la sheegay in dagaal uu dhexmaray rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar kontarool ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen waddada Jayga ee soo gasha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal saacado kooban ee socday oo dhexmaray ciidamada dowladda Soomaaliya ee bartaasi kontarool ku sugnaa iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday ayaa ilaa haatan faahfaahin rasmi ah laga bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ay kusoo qaadeen bartaasi kontarool. Mid ka mid a dadka ku dhaqan degmada Balcad oo xiriir aan la sameeyey ayaa sheegay in ay maqleen rasaas aada u xoogan oo dhexmaraysay raggaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa bartaasi kontarool. Balse haatan ayaa lagu soo waramayaa in xaaladda ay haatan degan tahay, ciidamo dheeraadna ay gaareen barti kontarool ay Shabaabka weerarka kusoo qaadeen. Waxaana haatan lagu soo waramaya ciidamada dowladda in ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan raggii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weerar waxay ku soo qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka xilka laga qaaday, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Dhaqarshe, ayaa waxa uu sheegay qorshooyin uu muddadii uu xilka hayay uu kaga hortegay qaraxyo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen magaalada tan caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Taliyihii ciidanka xoogga dalka ee xilka kasii degaya, sarreeye guud Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ayaa sheegay inay aada usii kordhaysa awoodda ciidamada qalabka sida, iyagoo ku guulaystay inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka saaraan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Indhaqarsho oo sii hadlayay ayaa tilmaamay in ciidanka xoogga dalka isku fidiyeen deegaano ee Al-Shabaab weerarada iyo qaraxyada Muqdisho ka dhaca kasoo qaadi jireen. Waxa uu kusii daray inay ciidanka hadda ay gacanta ku hayaan afar waddo oo ay marin u ahayd soo gaarista Al-Shabaab si ay ugu soo gudbaan caasimadda Muqdisho.
Runtii markaan soo noqday, hawsha ugu weyneed oon ku fikiray waxay ahayd in aan aad iyo aad uga taxadirin inaan baabuur qaraxsiga magaalada soo gelin. Waxaan soo jeediyey madaxda iyo international communityga shanta bridge ee webiga Shabeelle ee magaalada Muqdisho looga soo galo in ciidanku qabsado oo ciidanku hayo bridgeyaalkaas si aan baabuur qarax wadaa usoo gudbin. Arrintaas waa layla qaatay. Shanta buunda waa midda Balcad oo markaasaan haysanay, midda Afgooye, tan Sabiibi Caanoole, tan Bariire, tan Awdheele iyo Mubaarak iyo tan Janaale. Shantaas bridge haddii la xiro oo difaac xoogla loo sameeyo, magaalada Xamar qarax baabuur soo wada ma soo geli karo, way badbaadaysaa magaaladu. Hadduu soo galana waa mid gudaheeda lagu sameeyey, banaanka uga yimid maaha. Waxaana la aaminsan yahay qaraxa inuu ka yimaado dibadda. Shanta buundo afar annaga gacanta ku hayna, buundadii bridgekii ugu dambeeyey ee Janaale weli gacanta kuma hayna. Inta kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Maya, qaraxyo badan waa la burburiyey, hadda mana soo maraan, way ogyihiin inaysan keeni karin. Laakiin qaraxyada hadda lagu soo weeraray ee aad maqashay Awdheele lagu soo weeraray ah qaraxii ugu weynaa ee 10 jeer, afar jeer, saddex jeer oo hore ay sameeyeen, ee afartii jeerba ay ku guulaysteen, oo hadda ka horna ay ku sameeyeen Burundi, magaalada tuulada Lego, oo alla wax alla wixii dowladda tilin ay dileen, wax alla wixii hanti yeelin ay qaateen. Waxay kaloo qaraxaas mid lamida ku weerareen Janaale oo ciidanka Uganda joogay oo ku burburiyeen wax alla wixii Uganda joogtay, ciidankeeda joogan waa qaateen, beebayaal badan bay ka qaateen, dadka o dhan waa dileen. Qaraxa kale oo lamidka waxay ku sameeyeen Ceelcadde, Kenya, oo ciidan badan oo meeshaas joogay aan ilaa hadda la ogeyn. Qarax lamid ay ku sameeyeen Awdheegle, iyagoo sidoo kale ugu soo talagalay oo ku talagalay in ay mar labaad, mar afraadka, saddex jeer waa ku guulaysteen, mar afraadka inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay Laba qarax bay soo daba dhigeen, afar jahana waa kasoo weeraray. Ciidan number xoog leh oo aad u badan bay kasoo weerareen oo lagu qiyaasay 300 ilaa 400. Laba baabuur oo qaraxana waa keenay. Meel intaas ay kusoo weeraraan oo ay ku jabeen ilaa hadda lama hayo. Awdheegle marka laga reebo, Awdheegle marka khasaare xoog leh ka gaaray. Geesiyaal bay ahayn ciidanka Soomaalida. Horta labadii baabuur mid waxaa loo qarxiyey intuusan sooba gaarin arrada.
Codka taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayuu ahaa, wuxuuna ugu dambeeyey warkii waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali. Muqdisho haddaan dib ugu soo noqonana, xoghayihii hore ee gobolka Banaadir oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Amiin Sheekh Cilmi ayaa waxa uu maanta Muqdisho uu u geeriyooday qarax loogu xiray gaarigiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu xiray gaari nooca raaxada ah kaa oo maanta ka dhacay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga oo ahaa xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir Amiin Sheekh Cilmi, kaa oo xilligaas goobta marayay. Goobjoogayaal ayaa shabakada wararka Kulmiye ee Muqdisho u sheegay in sidoo kale qaraxa uu ku dhaawacmay qof shacab ah oo goobta ku ganacsanayay. Allah u naxariistay Amiin Sheekh Cilmi ayaa sanadkii 2014-kii waxa uu bedelay xogayihii hore ee gobolka Banaadir Cabdikaafi Hiloole Cismaan. Horaantii sanadkii 2015-ka waxaa sidan oo kale qarax loogu xiray gaarigiisa lagu dilay Cabdikaafi xilli uu marayay isgoyska kilomitir 4. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca Muqdisho, iyada oo gelinkii hore ee maanta qarax la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu haleelay gaari cabdibilo ah oo marayay carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isaga oona geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waa mahadsan tahay, Cali. Haddii aynu eegno Puntlandna, madaxweynaha maamulkaasi waxa uu ballan qaaday in maamulkiisu uu martigelin doono wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka qaybgelayay kulan lagu qabtay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday xilligan in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay in magaalada Garowe ay martigeliso shirka looga hadlayo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda Somaliland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadalkan ku tilmaamay inuu yahay wadahadalka soo daahay ee Soomaaliya iyo Somaliland uu caqabad weyn ku noqday hirgelinta nidaamka dastuurka qabyo qoraalka ah ee dalkan uu leeyahay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi ayaa sidoo kale ku baaqay in maqaamka Muqdisho looga hadlo magaalada Garowe, xukuumaddiisana ay diyaar u tahay inay fidiso gogasha arrimahaasi looga hadlayo.
Waxaanu ku baaqaynaa kulamada geedi socodka Soomaaliya loogu hadlayo inay Puntland aada u soo dhaweyso. Waxaan jeclaan lahaa inaan halka maanta ka sheego inay Puntland diyaar u tahay inay martigeliso qodobada aadka looga doodo oo mar walba soo noqnoqda oo la yidhaahdo maqaamka Muqdisho in Garowe looga hadlaan soo dhaweynayna. Muqdisho waa magaalada madaxii Soomaaliya, waa magaalada astaanta, waa qaranka Soomaaliyeed. Maqaamkeedu inuu dood aan dhammaanayn ku jiro aad bay noo dhibaysa xaqiiqa. Marka waxaan jeclaan lahayn dood furan oon cidcidi ka sheeganayn, Soomaalidu iyadoo miyir qabta intay isugu timaado, weliba Muqdisho laga soo fogeeyo, ilaa ninkii dooda weyn qabay haddii la gurigiisa loogu tago, Cali Maxamed Geedi iyo halka joogaan, waxaa dhici karta haddii dhaqanka waxay noqonaysaa inaan laga caraysin inaad maarata gurigiisa ugu tagto. Marka waxaan leeyahay in meel ka soo fog oo laysugu yimaado oo si fiican loo doodo. Waxaa iyadana wehele kusoo dhaweynaya halka arrinta Soomaaliya iyo Somaliland, iyadana waa caqabad kale oo hortaagan dastuurka. Aniga saa u dhigi maayo Soomaaliya iyo Somaliland wax la yidhaahdo sida hadda entity-ga uu jiro, laakiin waxaan qabaa walaalaheen gobollada waqooyi jira ama maamulka Somaliland inaan iyagana Garowe yimaadaan oo dooda ka qayb galaan oo doodaha ay qabaan ay soo dhaweystaan. Inaan doodeenna dhiibanno oo dadka la hadalno kama baqayno.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii 8-dii Janawari ee sanadkan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni lagu doortay magaalada Garowe uu ka hadlo arrimo ku saabsan wadahadalka dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo arrinta maqaamka Muqdisho.
Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad la socotaan. Waxaa intaa ku eg qodobadeenii wararka gudaha, markana wararka Soomaalida ka baxsan. Kumanaan ruux oo careysan ayaa waxay isugu soo baxeen bannaanka hore ee xarunta uu ka socdo shirka ay leeyihiin madaxda wadamada toddobada ah ee dhaqaalaha ku horumaray ee loo soo gaabiyo G7. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayaan in madaxdu ay gaaraan go'aan wax ku ool ah oo wax looga qabanayo isbedelada cimilada adduunka. Dibadbaxayaasha ayaa waxay sidoo kale ay codsanayaan in hogaamiyaashu ay ka fekeraan sida looga taageeri karo dowladda Brazil oo dadaal ugu jirta daminta dabka ka holcaya keynta Amazon la yidhaahdo. Madaxda ka qaybgalaysa shirka ayaa mid walba waxa uu wataa ajando u gooni ah, waxaana aad loo hadalhayaa qorshaha ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku doonayo inuu madaxda shirkan kaga qaybgalaysa uu ka dhaadhiciyo qorshaha Ingiriiska Yurub intiisa kale uu kaga baxayo. Dhanka kale, wafdiga dowladda Iiraan ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa ay sheegeen in ay diideen in ay la kulmaan wafdiga kale ee Mareykanka ka socda.